Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wari Xaashi waa ku salaamay iyo bahda Horfadhi Media, idinkana waa idin salaamay asxaabta ku xiran guud ahaantiinba. Magacaydu waa Saalax, waxaa ku noolahay Sacuudi Carabiya. Haddaan ka hadlo heshiiska Carbeed, waxa lasoo dhaweeyey mudan yahay, waxa lasoo dhaweeyey oo mudan yahay, wax aad u qurux badan waaye in la heshiiyo markasta oo wadajirkooda wax ku wada qabsan karaan. Ummadda muslimiintana in wada jira waa fiican tahay, wada heshiiyaan. Dadkana dad meel ku kala maarmay waa dal Carabta, waa dad walaale ah oo wada dhashay, ma kala go'i karaan mana kala heri karaan, isla jirkooda u fiican oo kana. Go'aankii Soomaaliya intaan ka hadlay, wallahi go'aankii Soomaaliya ka qaadatay go'aan aad u qurux badan asahay, wax aad loo bogaadiyey waaye go'aankaas, go'aan fiican asahay. Maanta oo kale intaa Sacuudi raaci lahayd Soomaaliya shalay, maanta weji gabaxa ku aan leedahay heshiiskan oo kale wax ku hadasha ma lahan, maanta afkeeda jooqda gabalahay. Markastana waxaa intaad ficilka sameynin waxa ka dhalanaya ficilkan berri iyo wax kasoo noqon kara iyo macnaha yeelan kara in la fiiriyo aa loo baahan yahay. Siyaasadana weji ma wala sideeda banaan, waa isbabedeshaa markasta, wejiyo cusub aa lasoo baxdaa. Marka qaab aad u qurux badan oo ugu fiirsata dowladda dhihi karaa oo aad iyo aad loo soo diyaariyay barnaamijkaas, waana ku mahadsan yihiin go'aankii qaateen iyo sharafta ummadda Soomaaliyeed inay ilaaliyaan. Dal oo dal kale dantiisa ka dhex arki waaye ina malxiis u noqotid waa laga qurux badan yahay. Waxaasna wax loo dul qaadan kara maaha. Waxaa Sacuudigana arrin oo qaldan horta wax qaldan leesna xanaag wax qaladkiisana usaaba maanta arkaya ina fiicneen usaa isgartay walaalkiis la heshiiyey maanta. Marka hadaa siyaasadda see looga badbaadi karaa oo isbedbedelay? Wallahi siyaasaddan horta siyaasadda weji waa weji badan tahay, hal weji ma lahan. Markastana waxaa la sameynaya in laga fiirsado oo la daraaseeyo waxaan macnaha berri yeelanaya in oo la fiiriyo loo baahan yihiin. Horta ficilka intii sameeyay markasta in laga fikiro aad u qurux badan. Waana dowladda Soomaaliyeed iyo shacabka waxaa sameynayeen markasta inay ka fiirsadaan oo wada tashi ka yeeshtaan oo laga fadhiistaa wax kasta u baahan yihiin. Ficilka oo lagu dhaqaaqayo waa isbedelayaan, waxaa berri weji kale kuula imaadaya. Marka waa idin salaama idinkana howsha ummadda Soomaaliyeed haysiin waa idin mahad celinaa. Marka wacyigelinta iyo baraarujinta halkiina kasii wada, waana mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaa kaloo jirta idaacadda keliya ee Soomaaliya maanta wax ugu taal ama wax u ah ama Soomaaliya maanta meesha ay la'dahay og ama ka hadasha ama maxay ahaydeyto ummadda u digta, la hadasha, wacyigelisa, hadal waxtar la dhahda, war waxtar la usoo jeedisa waa Horfadhi Media. Taas waa idinku salaamhayaa, waa idinkugu hambalyeynayaa Horfadhi Media. Cali Xaashi, Xaashi ninka la dhaho Xaashi, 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 in badan baan ku salaamayaa, in badan baan ku hambalyeynayaa. Waxaa tahay, max garanaysaa, dayax Soomaaliyeed baa tahay, dayaxii Soomaaliyaa tahay. Farmaajo wuxuu Soomaaliya u qabtay iyo adigu waxaad u qabatay way isu dhow yihiin, ma garatay? Idaacadaha iyo ma garanaysaa social mediahana waxyaalaha Soomaaliya ay u baahan tahay ayay ka mid tahay. Dadkeenniina way khasaareen.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala. Waa Bishaar Daahir Xusaan Bashaar Al Asad oo jooga degmada Caabudwaaq. Waxaan rabaa mowduuca inaan ka hadlo. Waxaan bogaadinayaa heshiiska dalalka walaalaha ee Carbeed dhex maray ee Qatar iyo Sacuudiga. Waa mid loo baahnaa, mar horena la filayay, waana bogaadinayaa. Waxaana leeyahay walaalayaal, horey u socda. Waxaan taageersanahay mowqifkii dowladda ay qaadatay oo ahaa go'aan geesinimo ah, walaalo ishayay oo khilaaf uu ka dhex jiray inay dhexdhexaad ka qaadato waa tillaabada loo baahan yahay, waana mowqifka keliya ee aan ku badbaadi karno haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed siyaasadaha caalamka oo isdiidan, inaan dhexdhexaad ka qaadano kana fiirsano danteenna iyo meesha noo roon iyo sida dalkeenu uga badbaadi karo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Axmed. Halkan waxaan ka salaamayaa Horufadhi.
Oo ah warbaahin Soomaalidu leedahay oo wax badan oo qarsoon iyo wax badan oo wadaniyad iyo wax badan oo dadka dan u ah ka hadasha, hadday xog tahay, hadday wararka caalamka tahay, aad baan ugu mahadnaqayaa. Mowduucu wuxuu ahaa dowladda Soomaaliya ma ku faa'iiday doorkii dhexdhexaadnimada ay ka qaadatay dalalkii Khaliijka ahaa ilmaadeertaha ee iyagu iska keen xigay. Anigu waxaan arkaa aada iyo aad ayay ugu faa'iiday go'aankii ay gaadhay, maantana guul bay ka joogtaa. Laba iska kaa xiga dhexgalkooduna dan inaguma jirin. Marka dowladda Soomaaliya waxaan leeyahay waa ku guuleysatay siyaasaddii ahayd dhexdhexaadnimada ee nabadda ahayd ee dhibaatada ka dhexaysa iyaga inay faraha inala soo galaan. Aada iyo aad bay dowladdu ugu guuleysatay. Iyaguna hadday heshiiyeen dee khayr baynu u rajeyneynaa. Waxaan kaloo odhan lahaa anigu siyaasadaha noocan oo kale ah in si qoto dheer loo dirso oo sidaa guush sida ugu habboon dadka Soomaaliyeed uga nabadgeli karaan xasaradaha meel walba. Dadku waa dowladdu waa ishayaan, waa kala dan, waa kala interes. Marka siyaasadda nabad dhib la'aanta ee dal curdina baa noo soo koraya oo hore u socda, uma baahnin xasarad in laysla keenjiiro. Marka waxaan loo baahan yahay mar walbaba si khibrad leh oo diblomaasiyad leh oo cilmiyeysan oo inoogu dhib yar in looga mar walbaba sidaa hadda aynu mushkiladii Khaliijka uga aynu go'aan dhexdhexaad uga qaadatay, maanta guulsha ay Soomaaliya hogaamineyso oo cid walba ku ammaanayso, hadday warbaahin tahay, hadday tahay cid kastaba ay ku ammaanayso siyaasadda noocaasa, in intaynu meel gaadhayno oo awood yeelanayno inaynu ku soconno aad baan ugu dhiirinayaa. Waxaa kaloo muhiima in xog daraasadaha xogta ah iyo sida wax u socdaan iyo warbaahin sida Horfadhi oo kale ah oo muwaadinimo ku jirto oo meelaha buka la dhowro oo saasoo kale baa loo baahan yahay. Marka aad baad u mahadsantihiin, waan islaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Halow, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed. Waxaan qaadanayaa wixii iiga aadan mawduuca ah Soomaaliya dhexdhexaadka ay ka noqotay dowladaha Carbeed. Ma ku saxsanayd mise waa ku khaldanayd? Way ku saxsanayd, wayna ku guuleysatay, guul bayna ka gaartay. Ilaahay idanka guul baana u rajaynaynaa. Carabina ayada ayaa ah walaal isu ah, annaguna waxaan dareemaynaa inaanan walaal lahayn, annaguna Soomaali haddaana waraabo aan isu nahay. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bismi illahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Muuse Aadan oo ku magac Dhirindho. Waxaan ka soo hadlayaa Diri Dhabe. Waan idin salaamay bahda Horfadhi Media dhammaan. Inkastuu barnaamijku shalay baxay ama xalay oo kadib dhacay, haddaan dhegaystay barnaamijkii Dulmar. Horta saddex qodob baad usoo iyaad u kala dhigteen. Go'aankii ay qaadatay dowladda Soomaaliya miyuu guulaystay? Heshiiska Carbeed miyuu xaaladiisu may wanaagsan tahay? Horta kow, dowladda Soomaaliya go'aanka ay qaadatay doorkii dhexdhexaadka ahayd aad iyo aad baan u hambalyaynayna, uu fiicnaa. Dadka ka hor yimidina dad aan waxba ka garan karin waxay noqonaysaa xaaladdu bay ahayd. Aad iyo aad baan u hambalyaynaya. Ka kalena siyaasadda Carabta kolley siyaasad ay iyagu gacantooda ku hayaan maaha, waato dad kale ay maamulaan. Iyaduna insha Allah waxaan uga baryaynaa Ilaahay inuu ku camiro, guul uga dhigo, isfahan uga dhigo. Doorkii ay Soomaalidu qaadatay uu guulaysan leenahay. Soo dowladda Soomaaliyana waan hambalyaynaynaa, dadkuna waxaa ka bartaan siyaasiyiinta garab yaacaya dowladda. Salaamaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaydu waa Xuseen Cabdi, waxaan joogaa dalkii Sweden. Injineer Yaasiin iyo weriye Xaansha labadiina waan idiin salaamay. Maasha Allah, barnaamijka waa barnaamij fiicanood wadiina waa maasha Allah, waa idin hambalyaynaa marka hore. Dhegeystayaashana aadan u salaamaa. Way ku saxneed dowladda Soomaaliya inay dhexdhexaad ka noqoto, way ku saxneed, waana siyaasadaha fiican laana laba ruux oo wada dhashay inaad islaax ku suubiso, heshiisiisa sidii uu qaatay amiirka Kuweyt oo kale waaya. Laakiin inaad maarata dhinacaad martid waa laga fiican yahay. Hadda waa kuwaasa waa way heshiiyeen. Marka sidaas darteed dowladda way ku saxneed. Ragga macaaradiyo dowladda ku macaaraday xilligaasna waxay ahayd rag dana siyaasada maaragtaa Meeshaas dantoodii siyaasadda ay lahaayeen ka waayey. Marka anigu waxaan leeyahay way ku saxneed dowladda, aad iyo aad iyo aad ayna ugu saxaneed. Asalaamu calaykum.
Bismi illahi araxmaan araxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Magacaygu waa Uweys Cabdi Maxamed, waxaan joogaa magaalada Gaalkacyo. Haddaan kusoo dhowaado, waxaan rabaa anugu inaan laba qodob wax ka idhahdo maadaama waqtigu uu yaryahay. Kan koowaad oo ah, sidee u aragtaa mowqifka dhexdhexaadnimada oo Soomaaliya ay qaadatay? Waxaan u arkaa inay tahay guul siyaasadeed oo Soomaaliya usoo hoyatay iyo aragti fogaansho dowladda Soomaaliya maaragtay Ilaahay waafajiyey. Hadda ka hor waxaa dhacday Iiraan baa saasoo kale Sacuudi Carabiya ka shaqaysay inay go'doomiso xilliga Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan malaynayaa dhowr iyo 20 saacadood buu u qabtay inay Iiraan waddanka uga baxdo. Runtii saameynay ku yeelatay Soomaaliya. Waxaa la aaminsan yahay Daacish ka horeysa ma jirin xilligaas. Dadkii isbitaalada ku jira qalan baa Iiraan ka baxday waddanka. Siyaasadda dhexdhexaadnimada waa siyaasadda Turkigu kusoo caanamaalay sida aan ognahay intii uu wax dhisanayay ciidan, warshado, qalab, qorshe. Qodobka labaad oo ah, sidee u aragtaa heshiiska? Waxaan u arkaa aniga kolley horta mar kasta soo dhaweynay mudan tahay laba dowladood oo muslina oo carab ah oo heshiiyey oo dad walaala ah. Waxaan qabaa soo dhaweyn inay mudan yihiin. Markii dhinaca siyaasadda laga fiiriyana, waxaan isleeyahay waxaa qasbay heshiiskaas waxa weeye dhicitaanka Trump uu dhacayo ayaa Sacuudi Carabiya ku qasabtay in ay la heshiiso iyo baalkii Qatar si ay laba qoloba cadaadiska uga yareeyaan, oo Turkiga oo maaragtay xoogaa xarig joog siyaasadeed waayihii dambe ay ka dhexaysay iyo Iiraan oo xiriir ay la leedahay Qatar, labadaas siday uga badbaado ayay waxaan isleeyahay ku qasbanaatay Sacuudi Carabiya inay la heshiiso Qatar. Aragtideyda aniga sidaasaan u arkaa. Labada qodob aan rabaa hadda inaan kusoo koobo maadaama uu waqtigu yar yahay. Waxaan rabaa inaan uga faa'iideysto fursaddan oo ugu mahadceliyo idaacadda iyo TV-ga iyo YouTube-ka Horfadhi Media oo aad iyo aad aan u bogaadinayo sida wadaninimada iyo soomaalinimada iyo maaragtay qadiyadda Soomaaliya ay xoogga u saaraan. Waxa weeye qeybtii uga aadaneedna la odhan karo waa idaacadda ama TV-ga ama YouTube-ka qeybtii uga aadaneed waddanka haya la odhan karo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magacaygu waa Saleymaan, waxaan joogaa dalka Uganda. Aad baan u salaamaya Horfadhi Media iyo daadiyaasha barnaamijka. Aad baan mataqaanaa iyadana ugu faraxsanahay heshiiska ay gaareen nimankan Carbeed. Sidoo kale waxaan mahad celinayaa dowladda Kuwait oo arrinta dhexdhexaadisay, meel fiicanna ku dhammaysay markii dambe. Laakiin waxaan la yaabanahay waddamadii kala taageeray nimanka Carbeed oo ay ugu horeyso sida maamul goboleedka Somaliland iyo dowladda Jabuuti iyo waddamada Carbeed qaarkood, oo kolley hadda heshiiskii sidii hadda heshiiska ka muuqatay kumaysan jirinin. Keliya waxaa heshiiyey Imaaraadka, Sacuudi Carabiya iyo Qatar. Marka waddamadii xulafada ahaa heshiiska laguma soo darin, wax mahadcelinna looma dirin. Marka ayagu dhinacay xisaabsan yihiin ma aqaan. Waxa weeye dowladda Soomaaliyeed, madaxweyne Farmaajo hogaamiyena, waxaan ugu hambalyeynayaa sida taariikhiga ay dhexdhexaadka uga qaadatay, maantana ay guusha u joogto. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa madaxweyne Farmaajo. Mar labaadna wuu soo laabanaya haddii Ilahay idmo. U codeeya madaxweynaha baarlamaanka Soomaaliyeed ee soo socda. Waxaan ugu baaqayaa inay codkooda siiyaan madaxweyne Farmaajo suu dalka u daadihiyo, meel dheerna u gaarsiiyo insha Allah. Waxaan kale oo intaas kusoo gabagabeynayaa arrinta maamul goboleedyada, labada maamul goboleed ee Somaliland iyo Puntland, oo iyagu markii hore taageersanaa Imaaraadka Carabta iyo mowqifka Sacuudi Carabiya. Ayagana waxaan leeyahay waad aragteen xaalad meesha marayso. Carabna waa heshiisay, Soomaalina heshiiso insha Allah. Marka aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan u salaamayaa reer Horufadhi Media.
Ka mid baanu nahay anaguna, laakiin inamada hawsha shaqada qabtay ee noo soo gudbiya wararka iyo macluumaadka dunida aad baan ugu mahadnaqaya walaalayaal. Waxaan leeyahay mahadsantihiin, waanu idinku xidhannahay, waanu idinku xidhnaan doonaa. Waxaad noo sheegtaana waa wax wax noo taray. Allah idinka abaalmariyo, dembi dhaafna Allah idinka dhigo walaal. Aragtideeda walaalan waxaan kusoo gudbinayaa gabay ayaan fikirkayga ku sheegayaa. Hadal wax waqti badan idinkaga lumin maayo. Gabaygaan geli doonaa, dulucdiisa iyo ujeedkiisana dhexdiisa ka urursan doontaan haddii ay beydmo. Gabaygu wuxuu odhanayaa: gabay maalintaan qeexayo ayaan qodob ka sheegaaye, ma qawado tixdan qabanayee, waan qurquriyaaye, sida qowl shareeco kalaan qalad ka dhowraa, sida qowl shareeco kalaan qalad ka dhowraaye, maantana qalooc baan arkay, qowlkan ila eega. Soomaali oo qoys yara oo laba qabaal qaado oo aan af kala qaybiya iyo midab qaloonaynin, oon dhul qaadi waaye lahayn qoobad lagu ooday, qarnigii la joogaba maxay qalin u qaadaan bal, maxay qori u qaadaan bal, qalinkii maxay uga tegay nolosha qaabkeeda? Qaramada adduunyada maxaa qaybta uga diiday? Qabka iyo maxaa kaaga dhacay quruxda iimaanka? Hankaa laga quwaystaa maxaa adiga kaa qooyey? Qaxoontiga maxaa kuugu wacan qaarad kala aadka? Quruumuhu maxay noo dhaheen qamadii soo siiya? Qalloocani halkii uu ka yimi weli ma qiimaysay? Ma qiyaasi karaysaa waxaad qabatay oo muuqda, mise weli qabiilkaa ku weyn qurunka laabtaada? Haddii aad qof nool tahay, addoon kuma qafaasheen, amba qoolkan madaxaaga suran oday ma qaateen. Qaramaadka waxaa loo guraa qalanjadaadii. Qaxoontiga Dhadhaab bay qadriye qadanba joogaan, adiguna halkaasaad qodyahow qaadka cunaysaa. Qorsho li'idan yaa noogu wacan qariska xoorxoorka? Qaladkeenna waa wada ognahay qaabka uu yahay. Oday quustay baan ugu qufulay qoysas iyo reer, isaguba qaneecaad yar buu qaran u baabi'iyey. Miyaynaan marunkaba qancayn qulublahaa waalan, hooyadan qabriga aaday iyo ubadkan qaaqaawan? Miyaynaan khasaaraha ka baran qaraxyadii Soobe? Waad qabuuro badatee, miyaad weli qaraar goynin? Afartaasi waa qiil sixiyo qiira hadalkayga. Afar kale Allaha qaadiraan nagu quweelay. Allahayow waxbaa naga qaldane, qaranka noo toosi, qumanadii caqligu naga tagtay qiilal kala raadi, qalbigaana wada fooraray, diinta nagu quudi. Afartaasi waa qowl sixiyo qiira hadalkayga. Afar kale qaneecaad xunay adigu sii qaado. Markaas Soomaalidan la hadlaya: weligaaba qaab maad lahayn tan iyo Qaabiil, qorshe ma lihin, qaanuun saxa iyo qodobo ii yaal. Qiyaas baaba lagu maamulaa qarankan aan sheegto. Nin waliba markuu soo qayilo tiisa qoraya, qandaraas u gaaruu wataa qolo horjoogo aqalkuu ku jiro. Dhowr qof baa qololka soo maydha, qolqolada agtiisana agoon qadalabaa joogta. Gabaygaasaan kaga qayb qaadanaya walaalayaal, aad baad mahadsantihiin. Magacayga waxaa la yidhahdaa Axmed Xasan Buur Maxyaalaan ku magac dheerahay. Waxaan deganahay waddanka Ingiriiska, UK. Waxaan ahay 27 jir, 27 wadano dunida ku yaalla maray, midna dalxiis uma tegin. Waa dareemi kartaan. Ilaahay Soomaaliya ha inoo gargaaro, waa dhibaataysannahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horfadhi Media waa idin salaamay. Salaanka bacdi, waad ku mahadsantihiin Xaashi iyo Yaasiin, shaqaalaha Horfadhi Media, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Allahana idin xafido sida sharafta leh oo aad dalkiina iyo dadkiina aad ugu shaqaynaysaan oo daacadnimada ah, waa ku mahadsantihiin. Intaa ka bacdi, magacaygu waa Faadumo Cabdulaahi Afarindhood, waxaan joogaa magaalada London. Waxa weeye, waxaan rabaa ra'yigayga inaan ku cabiro tix wadani ah, wadaninimo ah oo aan kula hadlayo oo wacyigelin ah dadweynaha Soomaaliyeed. Tixdaas marka sidaanay ku bilaabanaysaa: Bismillaahi araxmaani araxiim. Gudcur baa la soo maray iyo guuro dhaxan badan iyo geedo qodax badan iyo gaajo iyo oon iyo gacal isgowracay iyo saqiir gaboo tuban, hangal dumarkii loo geli, guryo ba'ay la wada arag iyo goobo ceebeed. Soomaalay giddigaa dhammaan guurtidaadiyo, Soomaalay giddigaa dhammaan guurtidaadiyo, garmadowda nimankiyo gambalayda dumarkiyo dhallinyarada gaanka, gurbodka iyo caruurtii saqiirkan wax garanayn. Soomaalahay giddigaa gacmaha isqabsada oo Soomaalahay go'aan gaar.
Soomaalihay go'aankeen. Calankii buluugnaa xidigtii ku gaarayd, calankii buluugnaa xidigtii ku gaarayd, shanta gees lahayd iyo away gobolladeennii. Gabdhihii guntadayoo dahabkooda gadi jiray, go'day xaawataakee, war miyaan la garanayn? Soomaalahay giddiga dhammaan guurtidaadiyo odayaal gaboobiyo garmadowda nimankiyo gambalayda dumarkiyo dhallinyarada gaanka gurboodkiiyo caruurtii, Soomaalahay giddiga gacmaha isqabsada oo Soomaalahay go'aan gaar, Soomaalahay go'aan keen. Afar ninoo na gowracay, Soomaali kala guray, Soomaali kala gaday, Soomaali gaasiray, gartayaanan lagu darin. Afmishaarka guunka kala geeyey beelaha, ragga kala gadoodsho kooxba geesta ula shira, waa kiina gowracay, Soomaali kala guray, Soomaali kala gaday, ee garta yaanan lagu darin. Waxaa jira mid gaaroo gaaladii ka harayoo seef gaaban haystoo marna aan la garanayn nagu gaadayaa jira, waa kiina gowracay, Soomaali kala guray, Soomaali kala gaday, Soomaali gaasiray, ee garta yaanan lagu darin. Waxaa jira gurguurtaa micidii gantaal tahay, gebgableeyo goobaha garyaqaan admoodoo guuldaraystay baa jira, waa kiina gowracay, Soomaali kala guray, Soomaali kala gaday, Soomaali gaasiray, ee garta yaanan lagu darin. Waxaa jira mid gaaroo, waxaa jira mid gooniya oo gala xafiisyada khayraadkii badaha gaday. Waxaa jira mid gooniya oo gala xafiisyada la heshiiya gaalada khayraadkii badaha gaday, doolarkuu gurtaayo gobonnimada ma ogola, waa kiina gowracay, Soomaali kala gaday, Soomaali kala guray, ee garta yaanan lagu darin. Gabagabada hadalkii go'aankaygu wuxuu yahay danta inaynu garannaa, qabyaalad aan ka gudubnaa, tacliinta garab istaagnaa, gabanada isboortigu guul weyn cayaaraan aynu dhiiri gelinaa, gayigeenna hodankaa khayraad ka gurannaa, dadkii nala gudboonaa meeshay u guureen waa inaynu gaaraa. Soomaalaay giddiga dhammaan guurtidaadiyo odayaal gaboobiyo garmadowda nimankiyo gambalayda dumarkiyo dhallinyarada gaanka gurboodka iyo caruurtii, Soomaalaay giddiga gacmaha isqabsada oo Soomaalaay go'aan gaar, Soomaalaay go'aan keen. Tixdii go'aan intaasay ku eg tahay. Waa mahadsantihiin, jasaaka Allaahu khayran jasaa, Allaha idin xafido. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Khaalid Warsame Axmed oo ku nool magaalada Hargeysa. Waxaan ka hadlayaa qodobada ay ka wada hadleen heshiiska ay gaadhay Qatar iyo Saudi Carabiya. Aad bay u fiican tahay, inagana dan bay noogu jirta haddaynu Soomaali nahay. Yaa Soomaali haddaynu nahay, sidaasoo kalena looga baahanya inaynu heshiino, insha Allahu tacaala. Horta maxayna haystaa haddaynu Soomaali nahay? Waayo waa kuwa dadkii wada heshiinayaan, dadkii si fiican u nool. Soomaali kaliya, qabiil kaliya sababtaynu heshiin laanahay garan laanahay. Koonfur iyo waqooyi, anoo ka socda waqooyiga ayaa haddana waxaan jecelahay inaan walaalahayga Soomaaliyeed wax la qaybsado, wax la mid noqdo, aanu meel u wada jeesano, jiha wada jeesano. Laakiinse maxaa kaaga taala? Dadkii baan diyaar ahayn, madaxdii baan diyaar ahayn, dadkii bay jeedinayaan, dadkii bay qalalaaso ku abuurayaan. Insha Allahu tacaala dhalinyartana yaanay ku dayan baan odhan lahaa. Dhalinyartana waxaan odhan lahaa, war jiilkii cusuba, fifth generation baa tihiine, waar koob u kaca, odayaashana ha ku dayanina, dadkana sare u kiciya oo waalidiintiina ha ku dayina oo dagaal ka soo baxay oo wax kala socda, inuguna horumar sameeyo saa u socda. Midda kale aan Horufadhi Media uga mahad celinaya waxa weeye wararka tabinta fiican ay noo soo gudbinayaan, noogu heelan yihiin, mar walba ay noogu dadaalayaan si ay taageerayaasha Horufadhi Media iyo dadka kale ku xidhan ba ay ula socodsiin lahay wararka caalamka. Maanta haddaan Horufadhi Media jirin iyo qaar kaloo lamid ah, aanan fahmi lahaynba maca CNN iyo waxan iyo waxay ka hadlayaan saa wararka caalamka gaadha. Laakiin Soomaaliya ha noolaatan odhan lahaa, Soomaalina ha israacdo, Soomaalina meel ha wada jeeso, danahooda ha gaadhaan. Iyagoodii baa isku jeedaa qoryo, qabiil, qabyaalad saa isku dhex jira.
Marka waxaan jeclaan lahaa dadkeena, ummadeena Soomaaliya inay ku dayato wadamada horumaray ee heshiinaya mar walba, maasha Allah. Marka guul wacan baan leeyahay, waa idiin rajeynayaa. I'm from Somaliland, magaalada Hargeysa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Injineer Suleymaan Xaashi.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Muuse Aadan, ku magac dheerindho. Waxaan ka soo hadlayaa magaalada Diridhabe. Kolka horeysa waan salaamayaa Horfadhi Media dhammaan. Marka xiga waxaan u galay falanqayntii maanta Jimcaha. Falanqaynta maanta Jimcaha waxay ka koobnayd laba qodob saan ugu arkay: heshiiskan wadamada Carbeed ee Khaliijka iyo dowladnimada Soomaaliya. Waxaan ku horeynayaa heshiiska Carbeed ama siyaasadda Carabta Khaliijka. Horta siyaasadda Carabeed dad cadaawo ah oon Carab u naxayn dadkooga iyo dalkoogaba iyay gacanta u gashay, dad aan la diin ahayn, la caqiide ahayn, la fikir ahayn, aanan rabin. Marka waxa weeyaan dad ayaan daran. Maxamed bin Salmaan waxa weeji ku yar, waayo aragnimo ma leh, wax maaragtaan uu xeerinaya ma jirto. Waxaad moodaa inuu siduu doono yeelayo, dadna ay ka dambeeyaan, ama Taraama ka dambeeya ama Baydhanbaa ka dambeeya. Marka iyaga xaaladoodu wax lagaga talagali karaa ma leh. Ilaahay oo dee soo hadiye maahinoo fahansiiye maahine. Waxaan Ilaah uga baryaynaa, waa dad walaalaheenna, waa dad islaama, waa muqadasaadkii ku yaalla. Marka Ilaah waxaan uga baryaynaa inuu fahansiiyo waddada saxda ah, hanuuniyana, garansiiyana waxay u baahan yihiin. Iyaga Carabtu hawshoodu waxaan kaga baxayaa, wax lagaga talagalaa ma leh. Waa maalin basaan ku aragno insha Allah, khayrna waan rajinna. Soomaalidan usoo dhaafayaa. Horta dowladda Soomaaliya ee hadda jirta guul baa usoo weytay wixii ay ka fashay arrintaas. Dowladnimaduna dadka Soomaaliyeed ma fahansanee. Dowladnimadu waa ummadda Soomaaliyeed dalladii guud weeyaan. Dowladda xukuumad baa leetan Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxa weeye dowladda Soomaalidu waa hadbasi dadka Soomaaliyeed ka yeelaan unbay noqonaysaa. Hadday iyagu dhulka la dhacaan, dhulkay dhacaysaa; hadday samadaa geystaanna way soconaysaa. Marka dadka waxaad arkaysaa dowladnimadiiba in dadkii Soomaaliyeed ayna fahansanayn, qabyaalad ay ka itaal weyn tahay. Marka dowladnimada in la baraa ka muhiimsan inaa maaragtaan lagu qasbo ama wasiiro ama maamul goboleedo ama madaxweyneyaal. Nin walba halkiisu ku cararaya. Waxaad moodaa dadka qaarkii markaad la sheekaysato inay u haystaanba inuu Farmaajo leeyahay, Farmaajo uu leeyahay. Farmaajona maalintii yimid waan garanaynaa. Marka dowladnimada Soomaaliya waxay noqoni hadba dadka Soomaaliyeed siday ka dhigaan. Hadday gartaan inay iyagu dowladnimada leeyihiin, way hagaagaysaa. Hadday sidan maanta ay ku wadaan ay dee maamul goboleedii iyo bilaa macniga moogtahay iyo rafaadkaas, dadka Soomaaliyeed waa dad maskaxda laga dilay, dadka Soomaaliyeed waa dad caqiidada laga dilay, dadka Soomaaliyeed waa dad dowladnimada ka aradan si aniga ila tahay. Marka waxa weeye Ilaahayna iyagana ha fahansiiyo. Dowladnimada Soomaaliyeed maanta fursad bay heshay, ayaan bay heshay, Ilaahay baa siiyey waddo. Hadday Soomaalidu ka faa'iidaysan weydo iyadoo tale, hadday ka faa'iidaystana insha Allah waxaan rajaynaynaa inay mar noqoto dowladdii la yaqaanay Soomaaliyeed. Waad idin salaamayaa, wabillahi tawfiiq.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaantiin ummadda Soomaaliyeed. Maay maxaa tiriba, waa salaamay dhammaantiina, waa idin salaamay. Bahda Horfadhi Miidiyana gaar ahaan waa salaamay oo gaar ahaantoodaan u salaamay ayaka tiimkiina. Allah idin barakeeyo, dowladeenana Allah barakeeyo. Dowladda Soomaaliya haddaan qodobka koowaad aan soo qaato aan ka dhigo, dowladda Soomaaliya waxay ku dhismi kartaa inay dadku ay horta waa dhismayda aan leeyahay. Tan labaad, waxay ku dhismi kartaa inay dadku haybsooca iyo qabyaaladda iyo waxaas aan ka korno. Waxaas caalamka meel laga isticmaalo ma jirto aan Soomaaliya ahayn. Marka meeshii ka isticmaashaana waa ku hogtaa maahane wax faa'iidaa kama dhashaan anuu aaminsanahay. Midda labaad haddaan fiiriyo caalamul islaam, caalamul islaam 100 sano madoobay soo mareen, 100 sano cada usoo socota ama cagaara haddaan sida kale u bedelo, insha Allah taasaan rajeehayaa. Qodobkaasna waa la iga qori doonaa, meel iga dhiga, waa ogaa doontiin insha Allah saan rajeehayna haddaan gaaraba. Soomaalida dhexdeeda haddaan haddana mar labaad kusoo laabto, dadkeena waxaan ugu baaqaya dadkeena inay iska dhaafaan midab sooca, inay iska dhaafaan qabyaaladda. Qofka qof waa igu waa u nabcaa maanta dhihi kartid ma jiro. Qof labada qabiil oo iskugu daran xataa maanta hadday dhahaan guur ama dhaqan ama deris, waa isku qoys. Marka waxaas inaan iska dhaafnaan jeclaan lahaa insha Allahu tacaala.
Waxaan rajaynayaa inay dowladeenuna ay dowlad quwad leh noqoto insha Allah. Qodobka Maraykanka oo kale hadda haddaan usoo qaadano wadaninimada Maraykanka, wuxuu sameeyey waxaa la dhihi karaa, lama dhihi karaa waa wax iska caadi, waa wax mucjiso aan dhihi karnaa, mucjiso aan ku tilmaami karnaa. Ka waran madaxweynihii Maraykanka ah jujuub la geliyay markii la arkay inuusan dalka u danaynayn ama uusan dadkan dan ka lahayn oo dhibaatadooda uu ka shaqeehayo. Marka waxaan rajeeyaa Soomaalidu inay si kale wax u fiiriyaan oo aysan ka fiirinin dhanka xumaanta ee dhanka wanaagga ay ka fiiriyaan. Meesha aan ka dhimanana waxaan dhihi karaa anigu waa warbaahinta, shacabka maahan, dowladda maahan. Meesha aan ka dhimanay waa warbaahintaan dhihi karaa. Midda labaad haddanana waxaan dhihi karnaa haddanana haddii la fiiriyo dhanka kale, Maraykanka hadda waxaan rajeehayaa Maraykanka idaacadihiisa oo kale ah inay noqotaan rajeeyaha Horfadhi Media. Qof kastoo caqli lehna wuu ogyahay inuu isagu iska leeyahay. Waxaana rajeeyahaa inaan ballaari doono, aan gaari doono meel aan madaxweynaha Soomaaliya madaxweynaha u noqdo, inaan anaku goyno sida Washington Post iyo shirka bahalkii idaacadaha waaweyn oo Maraykanka. Marka insha Allahu tacaala waa idiin rajeeha, waxaan idiin rajeynayaa khayr badan insha Allah. Soomaaliyana ha guuleysato. Anigu waxaan jecla waxa waan hilmaamay magacayga, waxa waaye Mina Cabdullaahi ama Udgoon Cabdullaahi. Insha Allahu tacaala waa idin salaamay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magacaygu waa Salaamaan, waxaan joogaa dalka Uganda. Aad baan u salaamaya Horfadhi Media iyo daadiyaasha barnaamijka. Aad baan mataqaanaa iyadana ugu faraxsanahay heshiiska ay gaareen nimankan Carbeed. Sidoo kale waxaan mahad celinayaa dowladda Kuwait oo arrinta dhexdhexaadisay, meel fiicanna ku dhammaysay markii dambe. Laakiin waxaan la yaabanahay wadamadii kala taageeray nimanka Carbeed oo ay ugu horeyso sida maamul goboleedka Somaliland iyo dowladda Jabuuti iyo wadamada Carbeed qaarkood, oo kolley hadda heshiiskii sidii hadda heshiiska ka muuqatay kumaysan jirinin. Keliya waxaa heshiiyey Imaaraadka, Sacuudi Carabiya iyo Qatar. Marka wadamadii xulafada ahaa heshiiska laguma soo darin, wax mahadcelinna looma dirin. Marka ayagu dhinacay xisaabsan yihiin ma aqaan. Waxa weeye dowladda Soomaaliyeed, madaxweyne Farmaajo hogaamiyena, waxaan ugu hambalyeynayaa sida taariikhiga ay dhexdhexaadka uga qaadatay, maantana ay guusha u joogto. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa madaxweyne Farmaajo. Mar labaadna wuu soo laabanaya haddii lahaydmo. U codeeya madaxweynaha baarlamaanka Soomaaliyeed ee soo socda. Waxaan ugu baaqayaa inay codkooda siiyaan madaxweyne Farmaajo suu dalka u daadihiyo, meel dheerna u gaarsiiyo insha Allah. Waxaan kale oo intaas kusoo gabagabeynayaa arrinta maamul goboleedyada, labada maamul goboleed ee Somaliland iyo Puntland, oo iyagu markii hore taageersanaa Imaaraadka Carabta iyo mowqifka Sacuudi Carabiya. Ayagana waxaan leeyahay waad aragteen xaalad meesha marayso. Carabna waa heshiisay, Soomaalina heshiiso insha Allah. Marka aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Marka hore waa salaamayaa ragga ka shaqeeya Horfadhi Media oo mar walba noo soo tabiya wararka ugu dambeeyey iyo siyaasadaha kala duwan adduunka ka socdo. Haddii aan wax yar ka iraahdo arrinta khilaafkii Carabta dhexdeeda ka taagnay ee hadda lasoo afjaray isbuucan hadda mataqaanaa aan ku jirno, wallahi aniga waxay ila tahay Soomaalida waxay ku mahmahdaa doqontu meesha lagu dagaalayay ogeed, meesha lagu heshiinayo ma joogto. Taasoo macnaheeda yahay dad badan oo dhahayay dowladda Soomaaliya dowlad tabar yar waaye, inay dhexdhexaad noqoto ma ahayn, inay la safato raggan Sacuudiga iyo Imaaraadka bay ahayd. Maxaa yeelay Sacuudiga iyo Imaaraadka ka awood badan Qatar, oo Qatar waa dowlad iska yar oo tabar yar. Marka dadka siyaasiyiinta iyo shucuubta kale Soomaaliyeed oo iyagana aaminsanaay in arrintaas qalad ay tahay, balse dowladda hadda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo hogaaminaya ay ku adkeysatay inay dhexdhexaad ka qaadato. Wallaahi arrin aad iyo aad loogu ammaani kara waaye dowladdan Farmaajo.
Markaad fiiriso dowlado kale oo fara badan oo kamid tahay walaalaheen Jabuuti, waxaad moodaa inay ulduufeen maadaama ay Qatar xiriirka ay u jareen, ay dhaheen hawadeyna sooma mari kartid, iyo dowlado kale oo hadda xataa u malaynayo inay kamid ahayd Ethiopia, ma hubo, laakiin Ethiopia lafteeda mataqaanaa inay ku jirtaan rajeynaa. Marka Soomaaliya iyadoo dowlad tabar yar ahay mataqaanaa ahayd, inay go'aanka noocaas ay qaadato waa arrin aad iyo aad farxad u leh. Maanta raggii xiriirka u jaray cidna kama talagelin, cidna ma wareysan, cidna wax ma weydiin. Raggaana waa israadsadeen, wayna heshiiyeen. Tan kale, arrintan anaga waxaan aaminsanahay maadaama xilligii Donald Trump uu yimid Sacuudi Carabiya safarkiisa ugu horreeyey, in arrintan arrin ay iyaga uun ka dambeeyaan siyaasadda Mareykanka, khaasatan administrationkan cusub, maamulkan cusub oo Donald Trump, inuu howshaas isaga sabab u ahay. Haddana maadaama uu meesha ka baxayo oo isleeyahay maamul cusub baa meesha kala wareegaya nimankan dimuqraadiyiinta, amay iyaga inay heshiiyaan ama iyaga heshiiskan u bandhigaan ay ku guuleystaan, inay taas ka dambeysana waa suuragal. Wixii kaloo qarsan Ilaah baa og, laakiin anigu kulley waxay ila tahay go'aankii dowladda Soomaaliya ay qaadatay go'aan geesinimo leh, aad iyo aadna sharaf iyo cizi muujiyey inuu yahay. Waa idin salaamayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed oo ku nool dalka Canada, gobolka Alberta, magaalada Edmonton. Waxaan halkan ka salaamayaa Horfadhi Media, Xaashi iyo Injineer Yaasiin. Aada iyo aad baan warkiina u jeclahay oo aan u dhageystaa. Waxaanad kasoo warantaan mar walba xaaladda Afrika iyo Soomaaliya iyo caalamkaba. Subaxii markuu waagu beriyo, anaan xaggii xagga toona eegin ayaan dhageystaa warkiina. War kaleba hadda ma dhageysto, BBC diina waaban dhaafayba. Aad baan idiin salaamay, kheyr Allah idin siiyo. Waxaan rabaa inaan kasoo hadlo Soomaaliya ma dib bay u dhacaysaa mise horumar bay gaadhaysaa? Horumar bay insha Allahu kariim bidmillaahi kariim ay gaadhi doontaa, waayo dee waan aragnaa inay kor usoo socoto, usoo socoto, usoo socoto, meel fiican ay maantana mareyso. Insha Allah doorashadana si fiican bay ku dhici doontaa. Kii qabtaaba waa kii kale, nin walba waa nin muwaadin Soomaaliyeed ah, ma kala jecelin kii qabta, laakiin waxaa la rabaa nin dalka wax u qabta oo dalka meel fiican gaadhsiiya oo cadowga inaga qabta Imaaraadka iyo Sacuudiga iyo Israa'iil iyo balaayadan isdhex yaacaysa. Marka waxaan insha Allah kariim ka baryaynaa inaa nin muwaadin ah, xaqa ah oo wanaagsan uu wadanka qabsado oo wadanka horumar gaadho. Horumarna waan gaadhaynaa insha Allah. Shidaalkeena lasoo saari doonaa, wax kasta waa beeraha la beeran doonaa, wax kasta la qabsan doonaa. Wadanka horumar iyo baraadho iyo bashbash ayuu gaadhi doonaa. Annaga waxaan jecelnahay in wadanku noo dhismo, nu caruuraha kula soo noqono wadankii iyo dalka iyagii aanu kula soo noqono aan jecelnahay insha Allah. Aada baan idin salaamaya, warkana waan soo koobaya, waan salaamayaa Soomaali Maxamed meelay joogaana, Soomaali weynna waan salaamaya insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay Horfadhi Media. Waxyar waxaan rabaa inaan aniga fasiro bini'aadmigu muxuu kala yahay iyo maxaan u baahannahay inaan kala noqono. Bini'aadmigu waa bini'aadmi, laakiin waxa u baahan tahay inaad noqoto si aad wax u hesho. Marka meeshan aan imaano baan wax ka fiirsanaynaa dhulkan aan ku noolnahay. Dhulkan wax inaad ka barato, waxaad ka barato inaad adiga wax ka qaadato, kuwaan si qaadato buu Ilaahay aqli kuu geliyay. Marka waxyar bal aan fasirno. Badkan wuxuu leeyahay Alla oo annaga na dhigay waa buur, balli iyo barri. Marka barrigii waa meel beer noqoni iyo meel bacaad noqoni. Okay, buurta waa midda biyaha keento, oo hadday buur jirin oo buur ay lahayn, meel dheer lahayn oo biyaha saa isku keento, dooxo lahayn, dee balli ma jiri lahayn, oo dadka badda ma cabbe, balligay cabaan. Waxay webi wuxuu noqdo meelahan balliyada cabaan. Marka haddii buurtu waa tii biyaha isku keenaysa, waa tii dheereed, laakiin ayada ma keedin karto, way keeni kartaa. Balliga mid keeni kara ma aha, laakiin baaxadu leeyaho wuu keedin karaa, oo asaga iskuma keeni karo, si kale kor mu dheero, laakiin wuu keedin karaayo, waa balli hoos u qodan yahay. Haddii kabaran adiga aad buur tahay oo laakiin hoostaadii balli jirin oo bacaad kaa hooseeyo, wax maad reebi kartaa? Maya, wixii ku imaado bacaadkii baa laqi. Hadduu balli bes jiran, balliga wuu guri wuxuu u baahan yahay buuro iyo meel iyo dooxo in loo sameeyo si ay wax ugu yimaadaan.
Aniga waxaan dadkayga kuwaanin lahaa, war qofka markuu noqdo, markuu qofka walaalka asaga buurka yahay oo madax asaga yahay oo ninkii sare yahay oo wixii asaga meel kore wax ka keeni karo, meel fog wax ka dooni karo, waddan kale cilaaqaad la sameyni karo, qof kale kaala hadli karo, awood kaa dheer kuu keeni karo, adiga noqo kii balliga ahaa oo ah salki salba wax laga tolaaye. Nin walba naftiisa hala hadlo, naftiisa hawaaniyo, meeshuu bal wuxuu aydsan yahay asaga ha isweydiiyo, bal ha xasiliyo inta yar oo ku ag wareegeysan ah nafsadaadii. Markaa taadi ka gudubta, reerkaaga ku imaw. Reerka bal weydii, hooyadaa weydii waxay aaminsan, daacad u weydii, aabbaha weydii hadduu ku saxme, walaalkaa weydii, weydii kan kula dhashay, adeerkaa weydii, war kuwaasaa kulli wax kale kala aaminsan. Ma is wareysataan? Laakiin markay ormaato wadaniyad kor la hadlo, nin walba wuxuu leeyahay anaa ah, anaa ah, anaa ah. Maaha taa aan ka tagno. Annaga waxaan nahay nin door, rag door ma nin. Runta marka laga hadlo oo ah weligeenba markii dee faamilka la ahaa oo qoysaska la ahaa, Soomaali hantiya leed, waayo nin walba reerkiis waa la tartami jiray. Soomaali waagi gabayada nin walba gabayaa buu rabay inuu noqdo, kii kalena wuu noqday, waayo waa la tartamayay. Laakiin markay noqoto wadaniyad, weligeenba wax ana aan wada qabsan maan arkin. Waa marka ugu horreysa waddan aan qabsanaba wax baa naga soo dhexgale, in yar gacantaana lagu haayay, inta gacanta lagu haayay markii aan kasoo dhaafna haddana gacan waan isku qaban laana oo ah wax isla qabsi ma naqaano. Halka aan usoo laabanno fadlan, aniga waxaan ka codsanayaa inaan bal fahanno waxa naga maqan si aan wax u doonanno. Qofka markuu ogaado wixii ka maqan buu wax doonan karaa, laakiin haddaadan fahmin wixii kaa maqnaa, waxaad doonanaysa ma garanaysid. Maanta qof baa weydiin, maxaa rabtaa? Inaan business noqduu rabaa wuu malaynayaa markuu lacagta helo inuu samayn karo, laakiin ma aha micnaheeda markuu lacagta helo inuu samayn karo. Maantay taagan tahay, maanta isweydi waxaad qaban karto, maanta isweydi wixii kaa maqan si aad u doonato wixii aad u baahneed. Wacalaykum assalam waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Horfadhi waa idin salaamay Yaasiin iyo Suleymaan. Salaan kadib, haddii aan ka hadlo mustaqbalka dowladaha islaamka, new dowladaha islaamka waxaa hogaamin u ahaan jiray Masar iyo Sacuudiga, ayagaa horseed u ahaa. Labadiibaa marka waxay la heshiiyeen reer galbeed. Reer galbeedna haddee wax muslin inuu madaxa soo qaado ma ogola. Muslimka sunniga iyo shiicada, shiicaday jecelyihiin reer galbeedku, maxaa yeelay muslimka sunniga ah waxay haystaan oo sax ah. Sidaas darteed dowladahan Khaliijka waxaa loo adeegsaday inay dhammaan dowladihii sunniga ahaa inay madaxa dhulka u dhigaan, kulli waa burburiyeen. Marka wax rajo ah oo laga sugayo inta ay nimankaas hogaaminayaan dunida islaamka ma jirto. Hadda Yeman oo kale, hadda hadduusan Sacuudigu weerar ku qaadi lahayn, dadka degan oo sunniga ahu shiicada waa iska celin lahaayeen, laakiin intuu galay ayuu wadaadadii sunniga ahaana waa laynayaa oo ma ogola, waa xirxirayaa, shiicadina saasay ku bullaashay. Marka nimanka la yirahdo Iiraan wax alle wixii ku mabda'a waa taageeraan, laakiin nimankan Sacuudiga iyo Khaliijka wixii dadka ku mabda ah oo sunniga ah waa laayaan. Saas darteed marka waxay u shaqaynayaan shiico iyo reer galbeed haddaad fiiriso. Laakiin waa loogu imaan doonaa insha Allah, guryahooda albaabadooda lasoo garaaci doonaa. Lubnaan waa lasoo qabsaday, Yeman waa la qabsan rabaa, Suuriya waa la qabsaday, Ciraaq waa la qabsaday. Saasay ku socotaa arrintu. Dowladnimada Soomaaliya haddii aan ka hadlo, Soomaaliya waxaniyahow dhulka dhigay waa qabyaalad. Waxaa kaloo dhibaato ku haya reer galbeed iyo Khaliij oo faragelin ba'an ku haya. Marka waxaan u baahannahay dowladda hadda jirta oo Farmaajo hogaamiyo inay noo soo noqoto ayaan aada u jeclaan lahaa 4 sano kale. Maxaa yeelay dadka hadda kasoo horjeeda Farmaajo waa gruubkii waxa waaye Khaliijka waaye, waa nimanka Imaaraad iyo Sacuudi ku xiran ay u badan yihiin. Marka nimankaas wax laga sugayo male. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuusan kuwaas gacanta noo gelin. Marka dowladnimada Soomaaliya waxay u baahan tahay dowladdu horta waxaa fiicnaan lahayd inay ku tiirsan tahay dowlad xoog leh. Maxaa yeelay Soomaaliya waxay u dhimanaysaa waa khayraadka dhex yaala, sida Za'iir oo kale waaye, khayraadkaasaan u dhimanaynaa. Saas darteed waxaan u baahanaa dowlad daacad noo ah oo xoog leh, waxaana noogu sokeysa Turkiga. Marka Yaasiinoo, fariinaan kuu dhiibayaa, haddii aad dowladda gaarsiin kartid fariintaas waxay tahay: baddaas dheer oo 3000 oo mayl ka badan ee kalluunka ku jira waxaa iska qaata dad burcada. Ma waysan dowladdu heshiis la saxiixan karin dowladda Turkiga si ee malayga Soomaaliya baddeeda ku jira 50% Turkigu u qaato, 50%na Soomaaliya u qaadato? Ilaa awalba balaaya qaadan lahayd. Markaas Turkiguna wuxuu dhisi lahaa haddana ciidamo badeed. Marka arrintaas maxaa loogu dhiiran la'yahay dowladaha iska dambeeyey oo saddexda ah?
Oo hadda midaan Maxamed Cabdullahi Farmaajo ay u dambeyso, maxaa loo waayey dowlad heshiis la saxiixata dowladdaas Turkiga oo kalluumaysiga heshiis kula gasha? Maxaa yeeley baddu waa ammaan, ma aha meel hadda oo khalkhal amni ka jiro. Kalluunka ka soo baxa ayaa nugu filaan lahaa 50%. Marka arrintaas haddaad naga gaarsiin karto, haddaad wasiir kalluumaysi naga gaarsiin karto, haddii aad ra-iisul wasaare naga gaarsiin karto, haddii aad madaxweyne gaarsiin karto, kolley dee nin waxaa tahay waraysi la yeesha maaragtay xukuumadda dowladda federaalka. Marka niyow fariintaas naga gaarsii. Tan kale, federaalka noo dhisan oo shanta calan iyo shanta madaxweyne iyo shanta dastuur iyo shanta ciidan oo daraawiishta ma shaqaynayo, Tigreya dhisay. Waxaan u baahannahay federaal ku salaysan 18 gobol. Fariinteeda ugu dambeysana waa intaas. Soomaaliya khayr baan u rajeynaynaa. 4 daqiiqay dhaaftay, haga kala goyn. Bilahi towfiiq.
Waa salaamayaa bahda Horfadhi Media. Magacayga waa Maxamed Alqablaawi, jooga magaalada Buuhoodleh. Siyaasadda dowladda Soomaaliya haddii aan ka hadlo, xukuumaddan iyo weliba dowladdan, dowladihii hore ee dalka soo hogaamin jiray, waa dowlad kaga wacan dhinaca siyaasadda, weliba siyaasadda arrimaha dibadda. Waxay leedahay indho ay ku eegto cadowgeeda iyo weliba saaxiibkeeda oo ay ku kala garato. Waana dowlad bilaa degdega, bilaa dhib ah, si diblomaasiyadeed wax walba u xalida oo u dhammaysa. Xukuumaddan iyo weliba dowladdanna waa dowladdii intii dalka u burbursanaa ugu siyaasadda fiicnayd, waayo waxa weeyaan tan arrimaha dibadda marka gudahaba laga kaalayo oo laga tago, wax fiican bay ka qabatay, wax fara badan way ka qabatay. Teeda kale, arrinkan Carabta ee dowladaha Carabeed ay ku dhex walaaqmeen, ay ku dhex qasmeen, iyada go-aan fiican bay ka qaadatay, meel fiicanna waxbay geysay. Alxamdulilah weeyaan, wax lagu faano oo waxa weeyaan weliba waxay tahay sidaas. Waxa weeyaan bahda Horfadhi Media ay wanaagga Soomaalida usoo bandhigaysa iyo waxyaabaha ay qabato ee ay tahay Soomaalidu inay ku faanto. Saasaa fiican inay saxaafadda Soomaaliyeed dhammaantood ay usoo bandhigaan oo ay wanaagga dadka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed ay geystaan loo sheego caalamka oo lagu faano, oo waxa weeyaan qaraxyada iyo wax aan la hormarmarin oon la sheegsheegin. Marka anigu waxaan jeclahay dowladdan waqtigeedu sii dhammaanaya inay soo noqoto oo waxa weeyaan dalka ay sii hogaamiso oo waddanka ay sii dhisto. Hay'addii sirdoonka dhisan ee qaranka, waxa weeyaan sharaftii ummadda Soomaaliyeed baa soo noqotay. Dad badan baa waxaan kugu yidhi niyaddu ka mahsanayd ayay matoor u kiciya ay noqotay. Soomaali iyo dhalinyaro fara badan baa hadeer qalbiga iyo niyadda ku haysa. Shantii ama 10kii qof ee meel wada taaganna dowladda maanta jirta ayay taageersan yihiin marka loo eego. Mucaaradkii shacabka Soomaaliyeed ee mucaaradka waalida ah qalbiga iskaga hayay ayaa qalbigii ka baxay oo way fahmeen wax caalam ka socdo. Hadda su-aal buu iska weydiinaya qof walba qalbigiisa: maxaa diidan tahay, maxaa kuu wacan, maxaa kuu xun, shaqsiga aad taageersan tahay iyo Soomaalida iyo yaa maanta dalkaaga ku hogaaminayo, nabad kaaga dhigaya, siyaasad wacan oo dadku kaa degayso aada liqi kartid oo waxqabad maanta dalka iyo dibadda kuu qabanaya. Marka dhalinyarta Soomaaliyeedna iyagana waxaan ugu baaqayaa inay iyaguna iska daayaan qabyaaladda iyo quranka iyo waxyaabaha ay waxaan ku wariyay aada Soomaalida hadeer ugu talax tagtay. Inkastoo iminka dhalinyarta Soomaaliyeed badankooda ay wax soo fahmayaan, dadkii burburka dhashay dabadeed ay yihiin dad hadeer u hamuun qaba dowlad Soomaaliyeed. Marka dhammaantiin waan salaamayaa dhammaan bahda Horfadhi Media.
Assalaamu calaykum. Aad baan idiin salaamayaa Horfadhi Media iyo bahda TV-ga oo dhan. Dhammaantiin aad baan idiin salaamayaa. Waxaan ahay dadka aadka ugu xidhan wararkiina xiiseeya. Niman yahow, telefoonku inuu iga xumaaday iyo in kala garan maayo, wax waroo cusub oo aan hayaa horta ma jirtaba, ma garanaysaan? Awal hore 15 daqiiqo ka hor, 30 daqiiqo ka hor, 40 daqiiqo ka hor wararka noocaasaan u heli jiray. Meel waxay iga khaldan yihiinna garan maaye. Niman yahow, maxaan bal dee sameeyaa? Bal ii sheega inaan waxaan sameeyo si aan idinku xidhnaado oo aan idinku macnihii contact garaysnaadaan u baahanahay. Horfadhi Media.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xaggan waxaa si gaar ah uga salaamayaa dhalinyarta Horfadhi Media.
Anigoon runtii firfircoonidiinna iyo wanaaggiinna iyo Soomaali jacaylkiinna aan halkan kusoo koobi karin, waxaan idin leeyahay insha Allahu tacaala dhalinyartu hadday saa wada noqoto oo gacanta lays wada qabsado, kolley wax waliba waa hagaagi doonaan. Haddii maanta arrimaha taagana ka danqan weyno ama aynu ka ficiloon weynana, waxaa weeyaan weligeen iyo lehen inaynu xaaladahaas iyo arrimahaas ku sugnaanino oo aynu halkaasi taagnaanino. Adduunkana waxaa la isku dhaafay waxa weeyaan cilmi, diini iyo maadi. Say doontaba ahaatee, waxa weeye maanta Soomaali 90% waxaa halkaa dhigay waa jaahilnimo. Jaahilnimadaasi oo ku aw tahay cudurka la yidhaahdo qabyaalad. Qabyaaladaasi xilliman daynaynaa, xilliman ka waantoobaynaa, xilli maynu ka soo noqonaynaa? Waxa weeyaan waxyaaba aan aakhire iyo adduunba lagu liibaanin. Qabyaalad, ninka aad qabyaalad ku taageerto ama dhul ama shakhsi ku taageera qabyaalad dhalasho uu halkaasi uga soo jeedo ama taageero uu shakhsigaasi ku siinayo, waa qof maalinka qiyaama ka quumeyn doona. Farxad inooma aha maanta dalkeenii Soomaaliyeed oo burburaya oo qarax ka socdo oo hooyooyin iyo maati iyo awlaad iyo aabbayaal oo waalidiinay ku dhimanayaan, dad danyaroo masaakiini ku baaba'ayaan. Waxa weeyaan Soomaali weyn inay gacanta isqabsato, gaar ahaana dalkan Somaliland een u dhashay een kasoo jeedan muwaadinka ka dhex ahay. Waxaan jeclaysan lahaa, aan aada u jeclaan lahaa, waa kii rasuulku waa baryay Ilaahu labada Cumar midii isa hanuuniye, in uu Muuse Biixi Ilaahay qalbigiisa ummadda Soomaaliyeed u malmalo, uu Ilaahay qalbigiisa ka dhigo kii ugu wanaagsanaa ee Soomaali la midooba, danta iyo dalka iyo diintaba ku midooba. Waxaan hadda u jeednaa arrimo aada iyo aada u fara badan, in dhinacyo fara badan weerar inagaga socdo, sida Kenya oo 100% arrinteedu iska caddaa, afarta cirifay naga soo gashay. Itoobiya iyaduna sidaasi sideedii aynu aragno xaaladii iyo arrinta hadda ay ku sugan tahay, iyada ooy horay arrimo fara badan sir iyo saac bay noogu samaysay. Kolley wakhtigan waxaynu aaminsannahay nabsi inaanu qarsoomin, nabsina aanu raagin, balse halkaa waxaas dhigay waa innaga haddaynu Soomaali nahay. Qodobka koowaad ee ugu horeeyana waa dalkaasi Somaliland oo ummaddiisa raaca unbaa wax lagu noqon karaa, waa lafdhabartii Soomaaliyeed. Insha Allah waxaan rajeynaynaa inuu Ilaahay inoo soo hadeeyo dadkeena Soomaaliyeed.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magacaygu Axmed Xasan Sheekh Axmed Baasukaa la yidhahdaa. Waxaan ku noolahay Sacuudi Carabiya. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa warbaahinta Horfadhi Media, weriye Xaashi iyo Injineer Yaasiin iyo dhammaantiin. Run ahaantii warbaahinta keliya ahee aan warbaahinada Soomaaliyeed ka daawado waa Horfadhi Media. Weliba siiba dee waddamadan iminka heshiiyey ee waddamadan Khaliijka ee walaalaha ee heshiiyey markii la guudoomiyey ayaad la kowsateen. Warbaahinta keliya ahayd ee waxaad ahayd aan sida tooska aan uga dhegeysan jiray godooninta magaranaysa Qatar. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Anigoo saddexda daqiiqa ka faa'iidaysanaya, haddii aan laba saddexda qodob ama laba qodob midkood ka jawaabo, horta doorka ay dowladda Soomaaliya ka qaaday doorkii ugu muhiimsanaa ee ugu sharafta badnaa ee ugu gobonimada badnaa weeyaan. Waana door maanta ay samcad iyo ku leedahay iyo ay ku qaateen waxaan ku uri gobonnimo iyo siyaasad arrimo dibadeed oo aad u miisaan badnayd. Taasi waa taas. Ta labaad oo ahan waddamadan heshiiyey seed u aragtaan waddamadani? Horta way waddamo walaalo ahoo kollaba inay iska heshiinayaan way caddayd, laakiin wiilkan yaree waddankan aan ku noolahay hadda anigu aan joogo sida dadban u layliya unbaa uun steeringa dhinac kale u leexiyey oo siyaasaddiisu ay aad u qaldanayd. Marka aad iyo aadna waan usoo dhaweynayaa heshiiska ay heshiiyeen. Marka labadaa qodob baan anigu isku dayayaa inaan ka jawaabo insha Allah haddii Ilaah ka dhigo. Aadna iyo aadna waad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baan nii salaamay Horfadhi Media, anigoo ah Suldaan Maxamed, marka oo joogana Jarmalka. Waxa weeye waxaan Aada iyo aada u salaamayaa Ajeer Xaashi iyo Ajineer Yaasiin. Waxaan leeyahay horta meeshaad Soomaali u joogtiin iyo warbaahinta waxaad tihiin furfuran oo madax bannaan oo dee wax wanaagsan sheega, aana ku dhex milmin dee Soomaaliya iyo foolxumadeeda. Marka waxaan leeyahay horta Soomaaliya waxay samaysay waa geesinimo siyaasadeed bisil, siyaasad bisil bay samaysay oo waxay og tahay laba wala dhashay iyo laba isdhalay iyo laba maaragtay waa iyo laba isqabadee laba dhex galo. Sababta waxa weeyaan iyagoo unbaa iska kaa xiga. Laba walaalo haddaa dhex gashay dee weligoodba waa walaalo, iyagaa wala dhashay. Marka waxa weeyaan Soomaaliya waxay samaysay wax fiican. Waxaan leeyahay waa sharaf noo soo hoyatay inaan burburnay dadku haystaan ise qalbiga iyo niyadda kama burburin iyo qabkii Soomaalinimo ka burburin. Marka waxaan leeyahay wax fiican bay dowladeena Soomaaliya samaysay. Hambalyaan ku leeyahay, hambalyo. Inaguna jiro jooga meesha kasii wadiina kasii wada. Aad baan inii salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamay dhammaan reer Horfadhi Media iyo dhammaan Soomaalida dhammaantood meel kastoo ay adduunka ka joogaan. Salaam bacdiyeed, aad iyo aadan kugu mahadcelaa dhalinyarada halkan Xaashi ugu horeeyo. Ilaahay haydan xifdiyo, afkiinana caanaha lagu qabto. Xaashi hadalkii xalow noo soo bandhigay oo uu yiri dowladnimadanadu hore ma u socotay, mase laga yaabaa gadaal inay u noqoto? Horta labaduba waa haa, waa maya iyo haa, labadaba ay isugu jirtaa. Horta Soomaaliya maanta dowladnimadeedu haddii dad aan ehel u ahayn ay hadda 4ta sano soo socota ay qabtaan, gadaalay u noqon kartaa. Dowladnimada sistamkeedu gadaal u noqon karaa, sidii waxyaabihii aan hore usoo aragnoo kaleeta iyo dowladihii dowladdan hadda ka horeeyay ayaga laftigooda waxaa soo qabteen, qolo walbana meelay wax keentay. Laakiin waxaad moodaa hadda sistamkan dowladda 4tii sano ugu dambeyda hadda waday, waxaad moodaa wax badan inuu qabtay oo lagu ammaani karo oo lagu boogaadi karo. Midda kale haddaan macnaha aan iraahdo siduu dib ugu noqon karaa, waxaa jira cadow gudaha iyo cadow dibadda ahaa jira. Cadowga dibaddaahuna sharciyaa lagu xadeeyo adduunku dhigtay, kaasaa laga yaabaa inuu naga hor istaago markii aan la helin qolo annaga dhexdanada ku jirta oo Soomaaliya oo ayagu intay soo dhex maraan oy u noqdaan bariishkay nagu soo geli lahaayeen, sidaan haddeerba ka arkayno oo aan ka arkayno dad mas-uuliyiina oo raba inay xilal u tartamaan oo maxay ahaatee doodahooda fagaarayaasha qaarkood ka cadaysteen, ay aad arkaydeen inay u doodayeen dowlado ayagu safiira leh oo ayagu sistamyadooda haysta oo xadgudub hadow ayaga wadankooda dalka Soomaaliya uu ku hayo, ayagu il iyo af iyo maxay ahaatee hub iyo wax walbaba naga xoog badan, fagaarayaashana nooga adag oo naga dublansiyad badan oo saaxiiba naga badan. Waxaad arkaydeen dad u doodayo fagaarayaashana ka cadaysay oo Soomaaliya oo qof walba ay arkaydi intii fiirsatay shirkii Heritage ka dhacay. Waxaan arkaynoo kale dad mas-uuliyiin meel ka ah oo leh haddii sistamka dhexdaahu burburo annagu waxba nagama gelin, qolo walbaba meesheeda ha joogto. Waa haddii horta lagu faa'iidayo qolo walba meesheeda inay joogtana, 30kii sanaa waxaa la arki lahaa dadka ku dhaqan gobolka ay matalayaan dadka kasoo horjeeda inuu sistamka dowladnimo lugihiisa isku taago, waxaa la arki lahaa iyagoo barwaaqo gaaray. Federaalkii waad aragtaan, meel walba waxaa lagu hayaa sistamkii oo dhan, ama lacag ha ahaato ama siyaasad lahaga ha noqoto, caasimadihii aa lagu hayaa. Waad aragteen, xaggan uma dhaafsiisna, xaggan uma dhaafsiisna. Waa markii runta laga hadlayo. Nimankiina dhalinyarada, khayr Allah idin siiyo. Muhiimaddu maahan qof walba codkiisa in laga soo daayo meesha maaha. Muhiimaddu waxay tahay inuu qofku waxa uu wadankiisa la jecelyahay iyo qaabkuu isleeyahay waxbaa u hagaagaya inuu maadaama aad soo bandhigta tiraad uu halkan kasoo jeediyo. Adinka laftigiinuna muhiimaddu idinma aha inaad dadka codkooda dhan soo daydaan, laakiin aad u aragteen Inaad fiiridaan fikraduhu meeshay u badan yihiin. Haddii wadankanagu dadka inta badan 75% iyo ka badan, waxaan aaminsanahay qof walba ee Soomaaliyuhu inuu ku qanacsan yahay dowladda dhexe qaabka ay wax u wado, ayadana ay nagu matasho wixii arrimaha ka ah banaanka gudahanaga wixii ka ah, oo ayada loo sii daayo, ayada faraha looga qaado oo ayada loo daayo. Ta kale oo aan raba inaan ka hadlaaho, nimanka soo socda ee hadda soo socda ee baarlamaanka cusuba, waxaa laka codsanaa halkan aan u marinayaa in ay noo dooraan qof wanaagsan oo iyagu inta fiiriyaan aysa hadday kulley lacagay qaadanayaane, haddayba qaadanayaan intay qaataan qofkay isleeyihiin dalkan iyo dadkaana wuxuu tari karaa iyo diintiina inay noo dooraan. Ilaahay mid khayr qaba ha noo doore. Anigu fakradaydu horta waa sidaas. Midda kale, waddankanaga waxa hore u mari karaahu waxa weeyaan wax kale maahan in aan doorano dad dowladnimada u ah ehel, maamulka ehel u ah, u jilicsan dadka Soomaaliyeed, cadowga dabaddana naga celiya. Markay naga celiyaanna go'aankay gaaraan aan annagu maxay ahaatee aan ku taageerno oon la garab istaagno. Haddii cadowga gudahaahu naga adkaado ee shaatiga Soomaalida sita ee Soomaalida ee af nagula hadlaya ee xambaarsan afkaarta islaameed ee wadamada shisheeye macnaha maxay xambaarsan iyo kuwa danaha goonida xambaarsan ee ayagu jeebkooda ka fakarayo, hadday sistamka dowladnimo ama dib ugu soo noqdaan ama ay maxay ahaatee ama ay yimaadaan kuwo kale oo kuwa aan hore usoo aragnay lamida ay yimaadaan, waddankanagu dib waa u noqon karaa oo waa u laaban karaa. Marka waroo dhan waxaan kusoo koobaho, nimanka baarlamaanka kaararka baarlamaanka markay qaataan, Ilaahay uga cabsada dalkiinaas Soomaaliyeed, Ilaahay uga cabsada diintiina, Ilaahay uga cabsada dadkaas waa dad muslimiina. Ilaahay uga cabsada in aad u doortaan qof aad isleedihiin dalkan iyo dadkan wax waa u qabaa. Anigu shaqsi ahaantayda waxaan la dhacsanahay madaxweynaha hadda jooga, igu qabiil maahan, 100% kuwa iiga dhow oo weliba jufada anigu aan ka dhashay kuwa ugu hooseeya ah ayaa sharaxan. Maxaan u diidayaa? Wax kale uma diidayo. Waxaan ogahay inaysan wadanka Soomaaliya aysan dan ugu jirin, diintanaduna aysan dan ugu jirin. Xilligii rasuulku dhintay calayhi salaatu wasalaam, markii rasuulku go'ay oo la ogaaday oo laysku dhex yaacay, Abubakar Ilaahay waa sugay. Intuu istaagay uu go'aan qaato, wuxuu ku yiri radiallahu canha, Ilaahay ha ka raali noqda asagane, oo wuxuu yiri waa inaan dowlad dhisnaa intaan rasuulka la duugin. Asxaabtii way la yaa, waxay dhahay yaa Abubakar, ma rasuulkii meydkiisii oo bannaanka yaalla ayaa dowlad dhisaysa? Sidey wax kaa yihiin? Wuxuu ku yiri sistamka dowladnimada ayaa waxaga, asaga ayaa waxaga. Waxaan ku meydka rasuulkana aan ku maxay ahaatee calayhi salaatu salaam aan ku maamuusaynaana, waxaan rabnaa dowlad islaama oo jirta oo madaxweyne leh inay maamuusto oy hagaajido oo macnaha si sharaf leh loo duugo. Rasuulku waa sharfanay, asxaabtiisuna waa sharfanaayeen, waana maxay ahaatee si sharaf lehna way u duugayeen. Laakiin markii dowladu ku maamuuse iyo markayse ku maamuuseen waa labo. Halkaas ka soo qaata. Ilaahay kitaabkiisa wuxuu ku sheegay aayaddii ugu dambeyday inaan wax hore u dhacay wax dib u dhacay midna aan diinta islaamka lagu dhaafin, diintiinina la idin kaabiyo sharcigii wixii dhaman naloo kaamil yeelay. Laakiin annagaa wadadii ka leexanaye, wardada wadada nagu soo celiya. Ilaahay baan idinku dhaarinaye, war noo doorta. Haddii Ilaahay qoladii calaf Ilaahay u geliyo, waa ogahoo qofkii calaf u galo unbaa halkaa imaan doone eh, ama baarlamaan ha ahaate ama wax kale ha ahaate ama madaxweyne ha ahaatee. War Ilaahay uga cabsada ummadan. Halkan ayaan Soomaali oo dhan aan waxaan uga soo jeedinayaa salaan qaali. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.